Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabaddan hadda aan joogno waxaan jecelahay inaan idigu wareejiyo caleentii ka baxday banka Wajaale, qaybta ciidamada qaranku ay leeyihiin, sababtoo ah waa ogtihiin abaaro badan inay bari ka dhaceen, gobolkuna taakulayn badan buu ka geystay. Taakulayntii u horraysa Caynabay noogu timid, tanna waa taakulayntii labaad qaybtayadii. Mudana guddoomiye, waxaan jecelahay inuu maanta kugu wareejiyo 25 lawdh oo caleena, inkastoo hadhuurka ku yaallo oo dhaqso loo dhammayn doono. Waxaanse jeclahay 25-ka lawdh ee caleenta ah inaad iga guddoonto, anigoo ka wakiila ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaad iga guddoontaan kaa jeclay, mudana guddoomiye.